Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigii soo daahay. Yaa soo dhadhawaada YouTube channelkanana waa Riyaaq Cooking. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Malawax, quraac macaan oo fudud, kaala arag baan rabnaa inaan sameyno. Fadlan channelka ku cusubta like, share, subscribe waa dhankiina. Haddaa hore nool joogtana waa ku mahadsantaa. Soo dhawaada mar walba. Meesha hadda wax kusoo shubta bur, 2 koob iyo bar oo bur ayaa kusoo shubtay, ukun ayaa kusoo darsaday. Malawaxa sidaa u qasta, bilow ilaa dhammaad la socda. Marka haddana sokor ayaa kusoo darsanay. Asxaabey, YouTube-ka kor noogu qaada. Cusbadeydana waa kaa. Malawax jilicsan ayaa meesha laga rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Bur iyo ukun iyo sokor yar iyo cusbo yar ayaa kusoo darsaday. Waxaana ku qasayaa caano ayaa ku qaseynaa insha Allah. La socod wanaagsan, bilow ilaa dhammaad, hana daaqsanina. Maanta fiidiyoga waqti ayaa gala, asxaabey, idinkana waqtigiina iyo hura. Subscribe hadaa ii saartana, gambaleelka furta. Asxaabey, maxaa qaldan? YouTube-ka waxaa waaye hoos ayuu nooga socda. Anigana waxaa waaye caajis caajis ayaa dareemaya. Ii soo duceeya. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha waxaa ku qasanaynaa malawaxeen ayaa ku qasanaynaa. Haddana caanihi ayaa kor uga soo shubay. Soo dhadhawaada. Canjeera malawaxa, canjeeraha madaxa iga gashay. Malawaxeeni aan soo shiidanayna waa kaas, sidaas ayuuna noogu soo baxay. Warma jeeb galaya? Waa maya. Marka meeshaan waxaa rabaa inaa quraac yaroo fudud ilmaha ugu sameysto, aa idin dhex galo asxaabteyda. Marka meesha waxaa kusoo jarjartay qudaar yar iyo baradho, yaa yaanyo, barbarooni, basal iyo baradho meesha igu jarjaran. Sidaa u sameyn doono quraacda yar oo caruurta ugu talagalay oo nafaqeysan, indhaha ilaa fool ku taala. Hadda baradho ayaa digsi kusoo shubtay iyo saliid yar, waa lasoo shiilayaa, ma fahanteen? Nala socod wanaagsan. Marka baradhada inta iga soo bislaanaysa ayaa sugeynaa. Maanta quraac VIP ayaan idiin wadaa, ma fahanteen? Quraacdan waa kaal arag, qaybna caruurta iskale, qaybna dadka waaweyn iskale. Sida noogu soo bixi doontana waa arki doonaa dhammaanteen. Ani xataa waa niila daawanayaa. Soo baradhadeydu iisoo bislaato, iisoo shiilantana waatana, wax biyaha iyo iskaga maanan darin. Saa walwalaaqaya saan ii noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah, way iisoo bislaatay. Haddana waxaan ku dari doonaa basasheeni. Basal yar yar usoo jaray korka uga soo shubay. Marka waa quraac iska yara fudud oo ilmaha ugu talagala waaye. Subax kastana canuga ilmahaaga hadaa siisatid, kal iyo laab, kaala arag, way ku cayilaya, wayna kuu koraya, facoodna way ka qurux badnaanayaan, ma fahanteen? Ahey, waa fahanteen, waa mahadsantihiin hadaa intaa ila soo gaartay. Barbarooni yar oo lagu cafinayana kor ayaa saas ooga soo daray. Dee maxaa sameyn rabnaa? Ma ogidin waxaa sameyn rabno. Wax idinku cusub ayaa sameynaya, wax igu cusub ayaana sameynaya, waxa caalamka ka arkay ayaana sameynaya. Okay, kor noo qaada. Meeshaan hadda waxaa soo dhigtay baaquligeyga, laba xabo ukun ayaa kusoo shubaneynaa. Waa ujeedaan, ukuntan ayaa kusoo shubtay. Okay, ukuntan iyo maraq digaaga adaarta cusbo waa ku dari kartaa. Dadka maraq digaaga neceb ayaa jiro, cusbo yar kusoo balaaqi kartaa, laakiin aniga maadaama maraq digaaga ii dhawaay, maraq digaag ayaana ku daray. Marka waa ka anagoo maraq digaaga kusoo darsanay. War ma kareynaa? Waa maya, waa lasoo walaaqayaa maraq digaagii. Ukunta lafaha la iska soo gelinaya si fiican inay isku soo dhalaalaana la rabaa. Maasha Allah. Haddana meeshaan caano ayaa kusoo dara, asxaabe. Maadan arkin idinkana markii aniga ku daray kaamirada ima shidnayn inay ii daarantaa umaley. Marka bakeeri haaf oo caano ayaa kusoo qastay. Baradhadii aa karsano hadaa ay arkayseena waa kusoo darsanay. Birtaabadan ayaa dabka noo saaran. Hal xabo oo pizza ah uga soo tuuraya, pizza faqiireed waaya. Markaa kabirteeda anoo saliid si fiican usoo marinaayo, sida igu soo baxdana way la arki doontaan. Quraacda caruurta lela marwayaa, teena way dhimantaa mala waxeena. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kusoo shubay hadda. Si fiican ayaa birta geeseeda u gaarsiinayaa, qudaar si fiican loogu fidinaa. Marka dad waxaa jira cheese ku sameysta, with no cheese baa sameynayna anaga, ma fahanteen? Taabadan anagoo ku balaarinayno waa kana ukuntii. Maasha Allah. Wixii aragga deeqo uurkana deeqo. Alaabta nafaqeysan ilmahaaga ugu dadaal.
Hilibna iyo waxba kuma jira, asxaabe, waa ujeedin, waa in yaro dukaankaaga kaa agdhow. Waa kan haddana anigoo gediyey, gacanna ku duub, gacanna ku dubaa la dhahaa. Markaa gedinaya idinma tusin, ha ii qabanina. Marka ujeedaan, hadda saxanka ayaa soo saarnay, sidaa quruxda badan, carafta badan, macaanka badan ee noogu soo baxday. Okay, pizza inay tahay maxaa ku cadaynaysa? Wax walba way qabtaa, hilib kaliyaana ka maqan. Hilibka bedelkiisana ukunaa beerka u gelinay. Waa aniga soo jarjarta haddana sauce tomato ama yaanyada viaziga lagu cuno aniga kusoo darsaday. Haye, wax ceeriin miyaa ujeedaan? Hore iyo gadaal si fiican ooga fiiriya. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaas ayaa ilmaha quraacdooda uga soo baxay. Meeshaana malawaxeyga ayaa kusoo bilowday. Asxaabe, birtaawada maanta isticmaalaya ma aha birta canjeerada, okay? Birta waa birti malabaxa ama birta pancake-ga saa u taqaanaan. Canjeera xataa lagu dubi karaa, laakiin midda canjeerada ani ii taalo god waayno. Adinka xataa in badan waa aragtay. Marka birta waa bir fidsan oo waasaca, malawaxeyga soo u waaweyn yahay ka garanaysaan. Maasha Allah, maasha Allah, isoo dhaha. Waa isma macaansanaya aniga dhan maanta bir oo ma garanaysaa nooca hore iiga barateen aa ahayn ayaa ku sameysanaya malawaxeyga. Maasha Allah, cajiinka ku shub, wuu isku fifidinaale ama saas isku gaarsiine. Haduu gaduutan inta waa ujeedaa dhinac walbaba. Keligiis ayaana la cuni karaa, asxaabe. Waa idinka arkaysan, ukun iyo caano iyo yaa adduunyo dhan kusoo qasay. Keligiis baa malab iyo ama Nutella ku cuni kartaan iyo koobkiina shaaxa. Aniga koley keligiis ayaa soo cunay, ilmihii halkaas ayaa isku dhaafiyey. Maasha Allah. Daji ka qaad, daji ka qaad leel dhahaa. Alaabta quruxda badan oo indhaha uroon intee laga helaa? Riyaaq Cooking laga helaa. Ku share gareeya dadkaanan aqoonin. Aniga si fudud oo simple waxa idinku baraya, ma fahantay? Lacag idinkama rabo, waxa idinkama rabo. Muuqaaladan daawada, dadka aqoonina ku share gareeya. Intaas le waay, wax kale aniga waqtigiina uma dhuminaayo. Waqtigaaga oo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa iga siisana dhiirigelina ii tahay, adigana faa'iida ayay kuu tahay. Maasha Allah, malawaxayga meesha kasoo babaxsanaynaa. Inaa sheekeeyo fiidiyoga ku daldalmana choice-kayga waa okay. Meeshaan intaa hadlaya waxaa i dhaafay xabadda u dambeysa ayaa soo fidsanay malawaxi. Intaanan gadinin baa ukun iyo, ma garanaysaa, yaanyo, basal iyo barbarooni isku soo jirta, korka ayaa saas ugu soo fifidinaya. Pizza iga dhahay ayadana pizza faqiireed oo bilaa hiliba. Hilib muxuu taraa horta? Hilib alaabtana ka macaan. Aniga saanaa ku haystaa, ma fahanteen? Ahee, xabadda ugu dambeysana sidaan ay asxaabi u samaysto. Waa in yaroo nafaqeysan, caruurtaada u roon, reerka u roon, adiga kuu roon, dadka u wada roon. Waa ujeedaa, ceeriin maaha. Markaas gacanta dhahayo waxaa idinka xaqiijinaya ayadoo kor ceeriin ka ahayn inaanan gadinayn, okay? Marka idinka arkaysaan ayaa gadinayaa. Meeshii ugu dambeysay ayaan isla soo gaarnay. Saliidda yaraa kor ooga soo siisanaya saliidana. Asxaab, markaa malawaxa dubaysid xataa qaadi mindiya isticmaalin, aadhe qaadi iyo koob waxaas isticmaalin. Jacla yar haddaa saliid ku shubatid, kaala arag, isku gaarsiisid, maasha Allah, wallaahi mana kaaga badanaysa, adigana way ku dhaqaaleysmaysaa. Beerdarada iska dhaafa. Waa idinla shaqeynayaa, ila shaqeeya. Channelkan iga qurxiya, meel dheer ii gaarsiiya. Wow, waa ujeedaanoo saxankayga kusoo gadistay. Allah ishcala, pizza iga dhamala waxa leela marwaya pizza ma hayaa, iimaanka idinka qaadin. Marka sidaa yaroo nafaqeysano, quruxda badan, qurux wallaahi qofka cuno haddaa 3 saac cuntaan ku dhahay, 9 saac oo leeqada u baahanay. Anaa idinka hubo, idinkana tijaabiye, igu soo kala barta. Koob shaaxa cadeys ama koob rinji haddaa u heshid iyo intaan dee waa ka baxsato. Waa kanoo malawaxayga soo dhammaystay, quraacdeeda yareed baa inta kusoo diyaarsada anigana. Inta haddaa ila soo gaartana aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Peace and love, bye asxaabtayda.